Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kaste waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba ku saabsan mandiqada Geeska Africa. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah hanjabaadaha hawada ay isu marinayaan dowladaha Eritrea iyo weliba Etoobiya, iyo weliba dagaal laga cabsi qabo gebi ahaanba inuu dhex maro labadaasi dal. Haddaba xogaha kasoo kordhaya ayaynu daawadayaal ku dahqaadi doonaa barnaamijkeena. Mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Somaliland ayaa maanta lagu dhex toogtay, aan idhaahday, gudaha magaaladaasi, waxaana la tilmaamaya in uu dilay istaafkiisii. Haddaba dhanka Muuse Bixiye weliba maamulkii hore ayaa lagu eedeynaya arrimahaasi, waxaana ka jira khalkhal weyn oo ay tabinayaan dadkii aanu la xidhiidhnay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, qoomiyadda Oromada oo weli ka waantoobila dhul ballaarsiga ay doonayaan inay ku sameeyaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa siyaasadda isdiidan ee ka taagan dalka Soomaaliya, maamul goboleedyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo mooshinkii ama laba mooshin xambaarsan ma isaga oo furmi doona dhowaan, oo ay sheegeen in ay halkaasi wacdara ka muujin doonaan. Dhanka Puntland, la dagaalanka kooxihii ka dhurdurdaynaya buuraha iyo weliba warar kale ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doonaa Suldaan Gooni iyo weliba Doctor Shido oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba mandiqada Geeska Africa. Balse aan ku horeyno xaaladda Eritrea iyo Etoobiya oo aada u kacsan iyo Doctor Shido oo aan wax ka weydiin doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba, waa idin soo dhaweynayaa. Shidow, haddii aan bal kugu horeeyo, Eritrea iyo Etoobiya xaaladoodu waa ay kacsan tahay, maxay kugu muuqataad is leedahay oo arrintan maxaa kiciyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Frogodow. Xiisad baa taagan gobolka Tigray. Khilaafka ka jira ayaad moodaa inay isku hayaan hogaaminta kale ahaa Abiy Axmed iyo hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo isagoo qudhigiisa aad moodaa inuu saameyn ku yeeshay gobolka Tigray. Dagaalkii waqooyiga Etoobiya ee TPLF iyo udhexeeyay dowladda Etoobiya 2020 soo bilowday ilaa kan ee hadda taagan, waxaad moodaa labadoodu inay yihiin laba qorshe oo isku wada meel laga wada curiyey. Horeyna dhan buu u socday, haddana dhan kale u socdaa. Horey dhanka u socday wuxuu ahaa dhanka Addis Ababa ka socday, oo siyaasigan iyo abigan hadda isu hanjabaya ayaa hal dhan ka wada waday. Haddana waxaad moodaa siyaasi inuu barnaamijkiisa bedelay, Addis Ababa Maqalo wareejiyey, haddana maqaliyo maqalo ka soconaya Addis Ababa u jihaysanaya. Horey Addis Ababa uga yimid dagaalku, Maqalo u socday, haddana Maqalo ka socda Addis Ababa u socdaa. Marka waxaad moodaa odaygu inuu arkay waqtigii la joogay in Abiy hadda xilka laga qaado oo Abiy dagaal lagu kicin lahaa, Abiy maarata loo soo raaci lahaa jabhadaha, xilka Etoobiya uu isbeddel ka dhalan lahaa, waqtigeedii in la joogo oo siyaasin oo asagu uu raba Etoobiya meel ay noqoto inuu asagu wax ka bedelo oo asagu taariikh ku yeesho. Tusaale ahaan, siyaasi Afwerki wuxuu rabaa inuu Etoobiya saameyn ku yeesho. Etoobiya maamul uuna asagu rabay inaan ka shaqeynin baro Etoobiya inay noqoto waraa meel gacantiisa ku jirta, oo ra'iisul wasaare kastoo yimaado asaga ka boqo hadhow jabhado kugu kicin doonaa, hadhow xilku kaa tuuri doonaa, aan Eritrea xaggeeda il qaloocan lagu fiirin.
Yacni sida hadda Soomaaliya ay Itoobiyaanka ugu dhurdurdaynayaan in asaguna uu halkaa ugu dhurdurdayo.
Wakaas isna Uu Etoobiya uga dhurdurdayo. Qorshahaas wataa siyaasi Afwerki oo ah Abiy Axmed sanad sideed baa u bilowday inaa intaa doorasho xilkiisa ku ekaado oo intaasi ballaarsan. Sababta hadda Abiy hunguri waxaa ku jira inuu badaha tago, inuu Soomaaliya heshiis la galo, inuu maaragtay Eritrea badeeda ku qabsado, inuu Jabuuti aado, waxyaabo badan ba adduunka ugu sheekeeyaan. Madaxa Africa markuu la kulmo wuxuu dhahaa integration, isdhexgal baan rabnaa buu dhahaa, Africa oo dhan oo barwaaqaya horumarkeeda ganacsigeeda isku furo ayaan rabnaa buu leeyahay. Eritrea waxaas bay diidan tahay marka ninkan iyo qabqabtiisay diidan tahay. Eritrea qorshe waxay wadataa teeramkan inay ku kiciso Tigray iyo Axmaaro ay midaysay. Axmaari Tigray marka halkaa geyso, inay Axmaariya Tigray qolada ay ra'iisul wasaaraha ka dhigto ay u sheegto hadday xaggooda il qolcobso inay qolada kale usoo raacayaan, iyagana kursiga laga tuuray. Marka waaga dambe waxaa imanaysa inuu ra'iisul wasaaruhu ay Eritrea soo magacowdaba ay noqonaysaa.
Yacni si dadban inay
Ha u maamusho oo ninka ra'iisul wasaaraha noqonaya uu marka ugu horeysa Eritrea iska xaadiriyo, soo raaligelin weydiisanaya iyo inay waddankooda isbeddel ka dhalisay Eritrea, meesha ay noqoto meel Eritrea si dadban hoos tagta inay noqoto.
Abiye marka Awood intee
iyo siyaasi rabaa. Marka Abiy hadda wuxuu dareemay inuu ninkii ka wareegay xaggaan u wareegay, kursigiisina uu khatar ku jiro. Abiy wuxuu leeyahay laba jamhadood iyo Eritrea tababaraysa. Mid waa Tigray oo waa qola TPLF la socota, waana qolada Gabrazion la socotaa.
Qolana oo qolo Axmaar ah oo waxaa la soo geliyey buu yidhi deeganka Axmaarada la soo geliyey buu yidhi jimhadaas hadda soo gashay. Waxaan mara waa kuwii maalin hore ciidanka weerarka ku qaaday, burburiyey saanad military oo aad u badan ciidanka dowladda Ethiopia lahayn baa gobolka Wollo buuraha la dhaho Ambastel yaa lagu baabi'iyey, oo la arkayay gebi ahaanba kaarayaashu jidka wada daadsan oo madax wada foorariyey yaa la arkayay. Dabley halkaa joogtay baa weerartay baa la yidhi. Marka Ethiopia waxay leedahay jamhad uu soo tababaray asiyaasi yaa gobolka Axmaara soo gashay oon faana ahayn Cusubaa kulul oo diina hubaysan.
Oo cusub oo hor leh.
Gobolka Tigrayna wuu soo geliyay, ayadana waa la soo geliyey. Marka qorshayaal waaweyn baa waqooyiga laga soo wada Abi lagula dagaalamay, Addis in la qabsada la rabaa. Abiy Axmed waxyaaba iska wata. Abi wuxuu ogsoon yahay hadda dagaaladii hore dagaala ka culus in lasoo wado oo Axmaaro iyo Tigray oo barnaamij xataa hadda ciidamada isku darsanna baa layidhi si aad awood qaybsi danta u samaystaan. Horta Abiy kursiga ka rida. Abiy maadaama labadiinaba ina baabiyo, Axmaariya Tigray ina laayay oo dembi weyn iga galay, meesha uu sii joogi lahaa welina inagu sii tacadin lahaa ee dhasha Oromeyna u dhex samaysan lahayd, waxaa dhaanta iyadoo burburta iyo inaad qabsataan oo wax heshiis ku siin. Xataa haddaad wax heshiis ku siin weydaan, ha burburtaa laleeyahay, hadda ha burburta, laakiin intaa in ka badan yuninkan isii hogaamin. Marka hadda bilaha soo socda waxaa la rajeynayaa Ethiopia inay dagaalo xoogan ka curtaan. Abi baana bixi doona, adduunkuna wuu ogyahay. Abi maanta adduun garab siinaya male. Imaaraadka bis hadda kusoo haray, Imaaraadkuna wax nafla maaha. Nimankii Iiraan iyo Turkiga iyo Ruushka intaas baa garab siiyay dagaalkii ugu dambeeyay Tigrayga laga difaacay. Intiiba hadda gacantiisa way ka baxeen. Intaan hadda waxay arkaan intaan ka badan inay sii difaaci karin. Marka waqooyiga Ethiopia waxaa kasoo socda dagaalo culus baa ka socda. Oromana way ogsoon tahay. Xataa ninkii madaxweynaha ahaa ee hore dalka Ethiopia, kii waqtiga Tigrayga ahaan jiray, ninkii la dhihi jiray Mulatu Teshome, kii la dhihi jiray madaxweynihii Oromada ahaa, odayga madaxweynaha udhigiisu qoraal buu qoray. Wuxuu yidhi Ethiopia khatar weyn bay wajahaysaa buu yidhi. Waana hadda la taliyaha Abi waay, la taliyaasha Abi kamid yahay. Wala ergey waay, ergey gaar waxaa waaye waa special consultant waay, waa la taliyaha khaaska ee ergey gaarka ee ra'iisul wasaaraha waay. Ma fahantay? Marka ninka qoraal wuxuu qoray qorigiisu leeyahay khatar buu dalku wajahaya hadda oo sidii hore ma ah. Hadda waxyaaba badan baa lasoo karkariyey. Sidoo kale Midowga Africa, nimankan hadda xilka kasii degaya, gudoomiyihii hore, madaxweyne hore Midowga Africa, ninkii la dhihi jiray Muuse Faki iyo guddi uu la socdo oo kii madaxweyne hore Chad, kii asna muxuu ahaa odayga xunkaa Qombsana, ergey gaarka geeska Africa ahaan jiray, odayga dhexdhexaadiyaha ee Tigray kula laaban jiray.
Muuse Faki. Qobobsana. Chad mahayna, wuxuu dhashay Nigeria, Obasanjo.
Obasanjo ma Nigeria waa?
Ah.
Chadka waxaan ma Muuse Faki baa miya?
Muuse Faki baa Chad.
Ha. Labadaas maqale hadda u socon maalmaha. Heshiiskii qayb ka ayaan mugtay Pretoria ka dhaca. Marka Tigrayga Abi baa u diraya. Wuxuu dhihi rabaa la soo hadla nimanku, waxaa dadan war wax baan diyaar oo xabadda naga joojiya, ninkan Eritrea dabada ku wadataana ka hadha, laakiin ma yeelayaan. Qorshe Casmaro lagu soo dhameeyey ayaa socda hadda wakaas.
Waa yahay, bal adigoo soo koobaya, qowmiyadda Oromada beryahan waxay wadaa dhulbalarsigeeda mayna daynin baa laleeyahay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Adoo soo koobaya, maxaa ugu dambeeyey?
Oromiya waa run, Oromo dhul ballaarshay wadaa. Oromo qorshe ay wadataa jira oo muhiim ayaga u ah, Soomaalidana lid ku ah. Soomaaliduna maanta aan ka hadli karin, laakiin aad moodiduun inay Soomaalidu ay ku tashanayso inuu dalka isbeddel ka dhaco, inay deeganka Soomaalida maamulka la yimaadaan, kuwa inay Oromo kala xaajoon doonaan. Oromadu horta waxay rabtaa intuun xukunka ayaga ka wareegin inay shirweyne qabtaan. Shirweynahaasi waa shirweyne gundhig looga dhigay xuduudaha dalka. Xuduudaha Tigray ay khaldaan yaa la rabaa in lagu saxo.
Ee Oromiya.
Waa dalka Ethiopia dhan ayagu markaa leeyihiin dee.
Laakiin waa Oromiyan ba lagu
Dee Oromiya dan loola leeyahay, Oromada la rabaa dhul in la siiyo. Oromada waxay leedahay dhul baa naga maqan, deegaana naga maqan bay leedahay, Soomaali naga haysataa yay taagantahay. Waa in xuduudaha la saxay leedahay oo xuduudaha la saxo oo dowladduna ay sharciyeyso intayna xilka abigaada ka tegin, xuduudaha loo sharciyey. Marka dhowr iyo toban degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida ayay Oromadu baarlamaankooda ku dareen maabka Oromiya oy hadda soo qorteen, shirweynaha la horkeeni rabaa. Waxaa la leeyahay dhulkan annagaa lahaan jiray, taariikho hore oo been oo 1000 sano ka hor ayay soo qorteen. Oo kule dhulkan magacyahaas, magacaas, taalooyinka annagaa dhisnay, astaamahaas uu leeyahay, waa dhulka annagaa leh. Degmooyinka waxaa kamid ah Tuli Guuleed.
Oromadu waxay sheeganayaan ilaa iyo waxay sheeganayaan Hargeysa.
Xagga hala gaadho.
Ilaa iyo waxay sheeganayaan dowlad deegaanka iska badaaba.
Hadda meesha lagu magacaabo dowlad deegaanka waay.
Ilaa Boosaasayba sheeganayaan.
May deegaanka dhan way sheegtaan, laakiin hadda waxay sheeganayaan waa 16 degmo oo xadka ku teedsan. Gobol kastoo Oromiya xuduudalana ugu yaraan Laba degmay ka rabaan.
Ma la weydiiyey su-aasha ah dhulkan haddaad lahaan jirteen maxaa idinka kiciye, ma la yidhi?
Dad Soomaali xoolo dhaqataan ugu habsaday leeyihin.
Oo xabad naga kicisa.
Xabad naga kiciso Soomaaliya ka yimid.
Maxay isaga celin waayeen?
Maxay se Oromayada horis?
Yah.
Oromo horis xabadda.
Haddii haddana ma horin kartaan, iska jooga maalmaha.
Hadda Magac dowladeed bay ku qaadanayaan.
Haye.
Hadda sharciya dowladeed beenbeenay rabaan inay ku qaataan.
Haye.
Abiy baa wuxuu leeyahay qorshe ah, wuxuu wataa dalku waa federaal buu leeyahay. Adoo Soomaaliya Oromiya waad raaci kartaa.
Haye.
Adoo Oromada Soomaaliya waad raaci kartaa buu leeyahay.
Haye.
Marka qorshe wuxuu wadaa dooxadan weyne Tulli Guuleed ee bariiska iyo waxa soo saarta ee Oromada loo rabaa.
Ha, waa Waa gar.
Ma fahamtay? In dhulka beertaan bay rabaan. Bariiska iyo sinsintii ay ka beeraan qamadidii.
Haye.
Marka Tuli Guuleed way qabsanayaan. Tuli Guuleed waa Jigjiga duleedkeeda.
Haye.
Tuli Guuleed way rabaan. Gursum bay rabaan.
Haye.
Shabeelle bay rabaan.
Haye.
Meesha dalxiiska.
Shabeelleyda kuwaaba ka sheeye.
Wixii hadda way soo qabsadeen hadda sooma.
Mombas iyo waxba.
Waxaas goormay soo qabsadeen? Ma dhaweyn.
Haye.
Mombasa gurkay guri wadareeda laga dhisay oo qaxootiga Oromada loo dhisay hadda.
Haye.
Yaa Mombasa laga dhisay lafteeda.
Haye.
Oroma la dejinaya.
Haye.
War Shabeelle bay rabaan nimanku. Waxaan ayagaa soo xaliistay, waxay rabaan halkaa xadka in laga dhigo. Haddii hataa ay Shabeelle noqon weydo, Bambaas inay noqotay rabaan oo Bambaas la dhaho in waa laba taataan waay.
Bambas baa shishaysa labada.
Ha.
Haye.
Sida waxaa waaye markaad rabto baa layidhi, Soomaalida waxay dhahaan markaad tusaale ahaan nin walaalkaa kaa xoola badan baad rabto inaad xoola u doonato ood marti u tahay.
Haye, ri fiican baad ka rabtaa.
Markaad rabto baa layidhi inaad Neef lo ah ama neef adhiga lagu siiyo, neef geelaa la sheegtaa baa layidhi.
Ri fiican.
Waxaa la hal irmaan siin.
Haye.
Kadib wuxuu kale walaalo sacaa eriyo.
Haye.
Haddaad sac sheegatana ridaa eriyo ku dhihi.
Haye, laakiin ri haddaad sheegto.
Ri haddaad sheegato wan yaroo baraaraa lagu siin oo maalin lagu qadeeyey.
Haye.
Ma fahantay?
Hadda waa sidii.
Oromadu waa sidii.
Haye.
Oromadu waxay rabaan inay Shabeelley sheegtaan. Shabeelle marka la dhaho, ah waa bahasha adagta, Shabeelle wax suurtagala maaha, Bambaas qaata iyo maarata qoloji iyo dhulkaas oo dhan qaata in dhahan bay rabaan.
Haye. Haye.
Xaggan Erar haddii la dhaho, Mayu Muluq bay rabaan.
Haye.
Mayo, degmada Mayu Muluq ilaa Baabili dhulkaas oo dhan bay rabaan inay la kacaan ayadan. Dhankan Nogob haddii la aado, Silaxaad iyo Lagahidi iyo ilaa Raasay rabaan dhulkaas inay la kacaan bay rabaan iyagan. Ma fahanta? Xaggan iyo Daawo haddii la aado, waxay rabaan Hudheed, dhulkaasoo dhan bay rabaan ayadan inay la kacaan. Dhulkaasoo dhan iyo Liibaan, de Liibaan, gobolka Liibaan wax oo dhan bay qaadanayaan. Ma fahanta? Marka waxyaabo waaweyn baa soo Afdheer, Ceelkar iyo dhulkaasay rabaan.
Waayahay, barnaamijka dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waan ka baxaynaa. Labadii nin ee dalka Soomaaliya hogaaminaysay mooshin baa laga wada, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii ebehe kuusuma ogolyahay gooni waan aadi doonaa, laakiin su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya maxay kuugu muuqataa? Mooshinka muxuu ku damayn doonaa waad isleedahay?
Horta baarlamaanka wuu furmaya sida hadda naloo sheegay, ama guddigu ay sheegeen. Baarlamaanka wuxuu furmaya maalinta Sabtida soo socota haddii la yidhahdo. Taarikh 22 waa Ramadaanna. Maalinka baarlamaanka uu furmo 6 beri baa ka hadhaysa, 6 beri baa ka hadhnanaan doonta. Ma fahanta? Oo wax usbuuc ka yar. Baarlamaanka dhan 6da beri baa la rabaa inuu furnaado. Waa baarlamaan loogu talagalay in 6daa beri sharciyo hor la hor keeno, la ansixiya mooshinkii barnaamijkan laga hortago oo baarlamaanka haddana la kala dala la rabaa. Sababtoo tahay Sabti haddaan soo dhaafo, Sabtidii ka horreysay ee baarlamaanka furitaankiisa lagu waday, 14 beri dib u dhaca baarlamaanka furitaankiisa. Intaa inay waxyaabo badan ay kala gurfayaan bay rabeen baarlamaanku. Waxtuu dalka hataa isbeddel ka dhaco, waqti ay shaqo kale kusii qaban karaan ay heli karaan, laakiin baarlamaanka waa la hor istaagay. Isbaara hor taallay, isbaarada hadda laga qaadaya sida la rajeynaya. Inay ka daba yimaadaan waa laga yaabaa oo ay dhahaan waa 6 beri waxba laguma qaban karee, soonfur inooga dhigan inay dhahaanna waa laga yaabaa. Si kastoo ay ahaato, horta waqti waa isguraya. Maalinkii soo laga baxo dowladdan dhan waxaa u hadhaysa 9 bilood xilkeeda yaa u hadhay.
Goorma?
Maalinkii soo laga baxo 9 bilood baa xilkeeda oga hadhay.
Mandate-ki.
Mandatekeedi yaa oga hadhaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fahanta? Marka mooshin laba ah yaalla oo laba dar mid doora ah. Midi waa Xasan, midna waa Xamsi. Xasan matiisu difaacan mise Xamsi difaac? Xamsi wax ma difaacan kare. Xasan marka laba shaqa u taalo in laba mooshin difaaco oo lacagna uu bixiyo kana dagaalamo. Marka waxaan umalayn Xamsu baa tegi, Xamsaa fudud. Xasan iyo Xamse, Xamsaa fudud. Xasanna dee hadda Muqdisho waxaa looga qoray baa la yidhi ninkii waa la siduu u sheegayba ninkii xeerlaaliyaha qaranka, ninkii waa laabaa dhoofay, ninkii waa laabaa yimid dhahaya ma ilmo.
Xasan ba.
Ha. Odaygii ninkii waa laabaa loo qoraa la yidhi. Ninkii waa la waa dalka keliya waxaa lagu leeyahay madaxweyne waalan leh.
Ma Xabeeb baa loo wadaa? Doctor Xabeeb baa loo wadaa.
Balgaraadi madaxweyne way ku xadgudbeen. War madaxweynaha ilaaliyaan leh. Madaxweyne mandate buu leeyahay, waqtigiisa ha dhamaado, dacayada hala joojiyo. Marka dhigo faragooda mooshin baa yaalla, mooshinka Xamsa ugu badan suu iskaga difaaci doono mooyi. Anu baarlamaanka waxaan leeyahay.
Baarlamaanka mooshinkiina wadaan leh, Xamsena xil ka qaada. Dalku isbedel buu u baahan yahay, dalku isbedel buu baahan yahay. Xamse waan soo tijaabinay, Xamse 3 sanona soo horfadhiyey, sanadkii afraad baa u socda. Ma fahanta?
Waad mahadsan tahay.
Ma fahanta?
Waad mahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay dalku isbedel buu rabaa. Dowladdan isbedel waa inuu ka yimaado. Dowladdan hadda ay 10-ka bilood waxa dhay, 10-kaa bilood waa inay ra-iisul wasaare cusub 3 bilood lagu soo magacaabo, 6da bilood oo kalena madaxweyne ra-iisul wasaare uu dalka doorasho ka qabto. Xasanna la dhaho wixii ka dambeeya ballanteen waa Doctor Xeeb. Marka dalku isbedel buu u baahan yahay. Hadda mucaaradka oo dhan way soo socdaan hadda. Waxay dhaheen Garow shir ku qabanaynaa. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wax dhan way iman rabaan. Ma fahantay? Sheekh Shariif iyo madaxdii o dhan, Xasan Cali Khayre way iman rabaan. Garow waa la iskugu tegayaa. Garowe Xasan waa loo sheegi rabaa maalinku mandate-kaagu dhamaad inaad hal maalin ku jirsanin. Hadda hal maalin madaxweyne ku dhawaaqayna baa la dhihi rabaa, doorasho halka ku qabanaynaaba, Garowe lafteeda doorasho ku qabanayna, Puntland baa qaban. Laba madaxweyne dalku yeelan. Maamul goboleedyada waxaa la dhihi ninkii raba madaxweynaha inuu hoos tago halkaas ka xaadiriyo. Dalku laba madaxweyne yeelan.
Waa gartay.
Xasanow, ama laba madaxweyne U diyaar garow oo dalku yeesho.
U diyaar garow.
Ma fahantay?
Ama
Ama doorasho qabo, teendhadii la aado. Labadan waa.
Laakiin codcod iyo
Ma jirto. Sanad kale aan ku darsanayo, 6 bilood aan ku darsanayo, waxa ma shaqeynaysa. Xasan wuxuu rabaa in uu markii mudaxileedkii uu dhammaado in uu dhaho doorashada inta kuma filno. Hadda guddiga doorashada waxay bilaabeen maarata fadqalalaa jirta, waddanka waa la kala qaybinaya, faragelin baa jirta, waa in waqtigu nagu filan ma haysan. Wixii waqtigu joogin bay bilaabeen jirba. Ogawaad maalinku maalin waxay dhihi rabaan madaxweyne baarlamaanka nooga ansixi hal sano, 2 sano doorasho ku qabano. Waxaan wax soconaya maaha. Marka madaxweynaha Garowe looga dhawaaqaya, Deni maana la dooran. Denina madaxweyne kale loo dooran. Marka wakaas hawsha waa lagu kala tegi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada qaybihii dambe ayaan soo gaadhnay. Waxaan u yeedhayaa Suldaan Gooni oo nase wax ka weydiin doono nin sargaal sare ah oo reer Somaliland ah oo lagu dilay magaalada Hargeysa. Saasaan jeclahay in lagu dilay. Marka bal ninkaa iyo cidda dishay, Gooniyow, magaalada Hargeysa miyaa lagu dilay mise meel ka baxsan?
Faragada waa mahadsantahay. Magaalada Hargeysa lagu dilay sargaalkan, Cabdi Cali Nuur ayaa lagu magacaabaa, waxaana la sheegay dadka iskarta staffka u ahayd inay dileen. Lama garan kara sababta sargaalka loo beegsaday. Waa gaashaanle markaasi ninkan la dilay.
Ma boolis waa soo ciidan?
Waa military waay. Marka warar iskhilaafsana kasoo baxayo ninkan. Waxaa leeyahay ninka aana kala dhexeyso ishaysteen. Dadka qaar waxay leeyihin maya, ninkan wuu iska beegsaday ama murankeediisaa soo dhex galay, waxyaaba fara badan. Qaar waxay leeyihin qaab qabiilaysan oo ninkan u dilay. Marka arrinta hadday dhacday, wax yar ka hor ay dhacday. Sababta marka dadkan maxaa la ninkan loo beegsaday lama garan karo. Dara shalayna waa ogtahay in Burco lagu dilay ayadana nin kale oo markaasi ayadana lasoo aasay, dood ay ka dhalatay. Marka muddooyinka lasoo dhaafo waxaa bilowda qaarijinta ciidamada iyo isugaarsiga dadka shacabka aada ugu soo batay Somaliland gudaheeda. Cabdiraxmaan Ciran waxaa leeyahay waa nin qaboob oo nin arrintan kala jari karo, dadkan kala celi karo ma ahin. Marka xaalka aada u qasan yahay. Markaasi u fiiriso maxaa la yidhaha Somaliland gudaheeda waxyaaba badan oo isdiidan arkay ka jiro. Midda kale waxaa arkaya reer Somaliland shacabkooda isku soo baxay, Dayaxdal Nuur isku banaan baxay oo dhahay Dayax dooni mayno, gabadhi joojinta laga joojiyay qayb uu ka ahaa. Dayaxasba waa loo diiday markiisa oo Hargeysa u tegi rabay. Marka maanta haddii qayb uu ka ahaa Muqdisho oo dhalinyarada Muqdisho ay Dayax taageereen, dee wax micnaa ma laha, nin walba markiisa. Ha, marka waxaa is leeyahay waxba yaan la buunbuunin. Gabadha loo diiday meeshana waxaa waaye waa gabar Soomaaliyeed, wiilka xagga loo diiday inuu tagana waa wiil Soomaaliyeed.
Marka waa Marka waa khalad uun Soomaaliya kala gelisa wey.
Waa jugjug meeshaada joog waay. Ha, saas waay. Sababto waxaa waaye markii qofka Muqdisho taga xabsi lagu guro oo xabsi la geliyo oo Hargeysa liinta lagu cabsiiyo, Muqdisho iyadana xabsi la geen. Midda la dhashay oo baraha TikTok aada ugu jiro wuxuu dhahaa anaga gabadha muufi iyo macsar ayada cunayso aan soo dirno dhahay oo waxba aan ka baasanayn, idinkana liina xabsiga ku cabsiisin oo dhihi. Marka waxba bambuunin oo dhah baasha. Marka waxaan dhihi lahaa baasha dhibaatada yaa la fogeyn. Soomaalida waxaa ka wada dhexeysa dhulka, dadka ha laisku fasaxo. Wax la xiro iyo wax la cadaadiyo iyo wax la dhibo waxaa anaga reer waqooyiga baray. Sababtoo ah reer waqooyiga reer koonfur markay arkaan waxay leeyihiin waa Qadaad weyn iyo wala weyn iyo waxaan la aqoon.
Waa la weyn.
Hadduu arkaayo de waa dhahay Somaliland marka laga reebo inta kale ee joogto kulaha, Soomaalida kale ee joogto jaamacadda Camuud waa wada sanka weyna kulaha oo Hawiyii Daarood kale kulaha, xabsida lagu guray hala laay. Marka waxaa idha san weyn haddii la yihahdo nimanka hadda Habar Jeclo meesha dhooban wax ka san weyn maba arkinba. Marka haddii san weyn loo dalinaya dadkan Hawiyaha Daaroodkaa san weyn haddii leeyahay
Kuwaasaa ka weyn baad leedahay.
Kuwaan de Habar Jeclaha wax ka san weyn maba lahaba. Kuwa arkay Kenyatta caadi oo af Soomaali ku hadlay oo Oo Habar Jecle ah.
Habar Jecla.
Marka waxaan leeyahay baasha yaa la fogeynanayo.
Adu waad kala bartay.
Qabiilka Qabiilka waan iska daynay, qabiilku mashquulsanin, Soomaalinimaan taaganahay.
Caasimad dadkay ka dhexeysaa, Hargeysana waa caasimadda labaad. Baasha marka haddii la fogeeyo, la isqodqodo, waxyaaba badan halaabaya. Ninka maalinba baraha bulshada taagan ha iska daayan le fidhada.
Waayahay, waxaan tegaynaa dhanka iyo Puntland. Nimankii iyo Puntland xaggay kala marayaan? Nimankii argagixisada ahaa iyo Puntland xaggay kala marayaan?
Wallahi Puntland iyo nimankaas oo isku weerareen, dagaalkoodu dhamaan layahay. Ciidamada Puntland dadaal way galeen, laakiin nimanka meesha waa laga saari layahay. Wax kasta haddii la sameeyo.
Meeshay ku jiraan ma buurbaa, ma godbaa?
Buuray ku jiraan, buuray ku jiraan oo baawur aysan geli karin, oo maxaa la dhinacyada laga jiraa. Qaabka waxaa meesha nimanka waa lagu hayaa.
Haye.
Nimankan meesha Imaaraada ku haya horena waa loo sheegay.
Haye.
Dee Siciidanina wuu fahansan yahay, Imaaraada adaa meesha ku haya ma dhihi karo, sababtoo shilmaado Imaaraad ka qaataa saaxiib uu leeyahay. Marka dee dhalinyaradan meesha ku dhamaato, dhibaato badan aa meesha ka gaartay. Saas leeyahay, marka xaalku ma sahlano.
Wax dagaal oo kaloo dhacay ma jiro?
Waa hadda socdaaba, General Morgan hadda ku jiraba Jidda oo dagaalka galay.
Haye.
Marka dee marba haddii Morgan lasoo kiciyo, odayaashii hore la jafjafayo, xaalku waa adag yahay.
Marka ma godad bay ku jiraan, ma buurta hoosteeday ku jiraan, ma soo baxayaan?
Nimankan aag dhan u xiran oo aag aan laga bixi karin, oo qofkii soo fuulo madaxa laga tooganaaba. Buuro oo dhisan oo si fiican loo dhisay oo guryo laga dhex dhisay oo diyaarsanay ku dhex jiraan.
Haye.
Marka buurahaas qofka soo baxa ama bambaa loo soo tuura ama maxaa la yidhahdaa sheeg madaxa laga tooganaa.
Marka buuraha miyay koreeyaan mise waa buura hoosa?
Way koreeyaan, buuro koreeyo oo korna ka dhisan oo kor ka siman waay.
Haye.
Marka qaabka lagu fuul lahaa la iska rabaa.
Buurtaas?
Haa.
Ayagii baana dusha ka saaran.
Baabuurna ma kori kara, haa, ayagaa dusha ka saaran.
Haddii dusha laga duqeeyana?
Waa la duqeeyaa, marar baa la duqeeyaa.
Haye.
Duqeynta duqeyn wax ku jiraan waay.
Haye.
Duqeyn wax ku jiraanna meel ma gaaraysa.
Duqeyn fayow maaha.
Duqeyn fiyo ma duqeyn fiyo hadday tahay, mar hore nimanka loo galay, sababtoo nimanka fiiri, 2 bilood aa meesha jugta lagu hayaa.
Haye.
2 bilood cuntana way haystaan, ciidan gurmada way helaan, saanad military way helaan. See marka ay ku dhici kartaa? Aqligaa diidayo. Niman lagu hareeraysan yahay oo meel ay ka baxaan lahayn oo maxaa la yidhaha, Garow iyo Boosaaso midna aan aadi karin, oo meelo kale tuulooyinka magaalooyinka u dhow dhow aan aadi karin, oo burs lagu dhaxayo, see 2 bilood ku dagaalamayaan? Waxaan wax lagu kala dhamaanayo maaha adduunka dhanaa waxaan og oo siyaasada jirta.
Waayahay. Nimankan marka dhanka badda iyo waxbaa uga imanaya oo dee ciidanku maxay u go'doomin waayeen dhanka?
Meel ay waa la godoomiyey nimankan.
Haye.
Meel u furan hadda maanta la dhihi kara nimankaasaa saad ka heli kara ma jirto.
Haye.
Haddana nimanka way nool yihiin, wax walbana way haystaan. Marka waa la duqeynaa. Marka inta diyaaradaha waxaa arkaysaa, fiiri diyaaradaha dhexdooda kuwa wax duqeynaya, waxaa arkaya muuqaal ana hadda kor sii daayay, buuraha hoostooda ay marayaan diyaaradaha. Marka qaar waxbaan duqeynana kuleeyahin, diyaarad buurta hoosteeda maraysa ma gantaa lagu dhifan karin? Waa lagu dhifan karaa.
Waa lagu dhufan karaa, haa.
Ha, buurta hoosteeda soo dhawaane, waxbay duqeynaya lagu leeyahay, waxbay raadinaysaa. Halkaas waxbay dhigaysaa, ha.
Waxaa ma duqeynaysa, waxaa u dhegeysaa.
Marka saanada military iyo raashinkii iyo wixii oo dhanba halkaasaa loogu guraya. Ceelna waa u qodaya nimanka, biyo way haystaan. Adoo marka meel wata Ha, biyo haystaan nimankan, tubadooda dhuuqayaan, waxooda dhan mar hore ka baaraan degan nimankan.
Oo meesha ceel baa ugu qodanba.
Meesha si looga saarna waa adkaan doontaa haddii dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo maamul goboleedyada iskugu tagaan. Meesha dhibaa nimankaas lagala kulmaa, sababto balaayo dhan iyo qanax iyo qashin oo dhan meesha ugu jiro, waana lagu hayaa, waa lagu quudiyaa weligeed. Marka meesha laguma kala dhamaana.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Xaaladda Puntland iyo kooxaha argagixisada waa run, waa kooxo caalami ah oo meesha lagu hayo. Puntlandna aad bay u dadaashay, ilaa iyo 7 saldhig haddayna kaba badnayn oo buuraha Calmiska iyo deegaanada ay ku lahaayeen baa laga burburiyey. Ciidan fara badan baa laga qabtay, kuwana waa laga dilay. Hadda ciidan aan badnayn oo lagu qiyaasay ilaa 400 ayaa meelaha ku jira sidii maamulka Puntland ay sheegayaan. Si kastoy ahaataba, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland aad iyo aad bay u dadaaleen. Waxaan rajaynaynaa kolley ugu dambeyn in guul laga gaaro halkaasi oo maamulka Puntland ay ku guuleystaan. Laakiin Imaaraadka Carabta oo masiibo ah lasoo diray oo masiibo Soomaalida loo soo diray ah ayaa kolba halkaasi diyaaradaha saanad military, biyo ay u baahan yihiin iyo wax kastay u baahan yihiin ba halkaa uga daadinaya. Marka waa jugjug meeshaada jooga hadday marsaa tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaan dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.